Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay iyo biology oo aynu ku baranayno fasalka ee form four. Waxaan maraynaa lesson 24 oo markaasi ah cashirka 24aad. Cashirkane waxaynu kaga hadli doonaa waxa la yidhahdo the structure of bones, waa qaab dhismeedka lafaha ayaan markaasi cashirkan 24aad uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 23kii cashar aynu horay usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 23kaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email ayd inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 23ka ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanayd in cilmigan oo biologyga form fourka wax badan markaasi laga raadiyo ama haddii kadib markaasi la qaadan doono talooyinkaas aan markaasi muuqaaladaasi ka jeediyey. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa biology iyo form four aynu ku baranayno fasalka afraad ee dugsiga sare ee lesson 24 oo markaasi ah casharka 24aad, structure of bones ayaan uga hadli doonaa. Waa qaab dhismeedka lafaha, sida markaasi ay u samaysan yihiin ayaan markaasi uga hadli doonaa. Marka hore aynu qeexno waxa la yidhahdo lafo. Maxaa la yidhahdaa? Definition aynu u samayno. Waxaa la yidhi bone is markaan ka hadlayno ama bone laf markaan ka hadlayno, marka is maadaama ay tahay waa in s-taas laga jaraa. So marka bone, marka laf aan leenahay, is defined as, waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay waa a connective tissue waaye, nude isku xiraa ah, that has, kaasoo leh, many shapes, wuxuu leeyahay qaabo badan ayuu leeyahay, ama waxa waaye connective tissuegaas ama nudahaas isku xiraha ah wuxuu leeyahay many shapes, qaabo badan, and sizes, iyo sidoo kale cabiro markaasi kala duwan ama badan ayuu markaas leeyahay. Bone markaan ka hadlayno isaga waxaa lagu qeexaa in uu yahay nude markaasi isku xira ah, connective tissue waay. Noocyada nudayaasha jira waa afar: connective tissue, muscle tissue, nerve tissue, epithelial tissue. So marka afartan nude boneka marka ama laftu waa waxa waaye tissue waaye, waxayna ka tahay connective ay ka tahay ayaga. Marka laftu waxay leedahay shapes kala duwan ay leedahay, qaar ba irregular ah, qaar waxa waaye flat, qaar waxa waaye long waay, qaar short waay, qaar sesamoid waay, sida markaasi aynu kusoo qaadanay casharkii hore. Shapeska marka way ku kala duwan yihiin lafaha, sizeskana way ku kala duwan yihiin. Qaar macni waxa waaye sizekoodu aad u weyn yahay, qaar waxa waaye kuwa markaasi aad u yar. So marka bone waa definitionkeeda waa kana: connective tissue way that has many shapes ayuu leeyahay, qaabab badan, and size ayuu leeyahay. Besides their shape, marka laga soo tago shapekoodii ama qaabkooda marka laga soo tago, all bones, dhammaan lafaha markaan ka hadlayno, have, waxay leeyihiin, same basic structure, qaab dhismeedkooda aasaasiga marka laga hadlayo waa isku mid. Marka laga soo tago shapeska oo ay ku kala duwan yihiin ama ay leeyihiin, sizeka oo ay ku kala duwan yihiin oo lafta ay leedahay, marka labadooda laga soo tago, dhammaan lafaha oo dhan waxay leeyihiin qaab dhismeedyo aasaasi ah oo dhammaantooda ay markaasi same ay ku yihiin oo ay ku siman yihiin. Marka aynu ku horumarno extracellular matrix waxa la yidhahdo, taxanayaasha cellka dibadda ka ah ama lafta marka laga hadlayo, cellska ama unugyada ay ka samaysan tahay, waxyaabaha dibadda ka ah, extracellular matrix. So marka waxaa la yidhi bone markaan ka hadlayno, laf is strong waaye, yani waxa waaye wax awood leh oo xoog leh waaye, waana durable type waaye, yani nooc waara of connective tissue, connective tissue ay ka samaysan tahay, waana connective tissue oo markaasi durable ah oo waaro waaye, waana strong waaye, waa mid awood leh waaye. Its major constituent, inta badan waxay ka kooban tahay 65 percentage markaan ka hadlayno, yani 65% lafta waxay ka kooban tahay mixture ay ka kooban tahay, yani isku qas oo calcium salts ah, cusbooyin oo calcium ah male. Inta badan waxa waye calcium phosphate. Inta badan lafaha waxay ka kooban tahay calcium salts oo inta badan waxay tahay waa calcium phosphate ay ka kooban tahay, waxayna ka tahay 65% ay ka tahay. Qayb kale waxaa la yidhahdaa this inorganic matrix. Marka waxaan inorganic ah ee matrixka ah ee taxanaha markaasi kamidka extracellular kamidka ah, gives bone, wuxuu siiyaa lafta, wuxuu siiyaa great hardness ayuu markaasi siiyaa, xoog markaasi weyn ayuu siiyaa inorganic matrixka ee markaasi ah calcium phosphate-ka ah. But laakiin on its own, markaan ka hadlayno caadi ahaantooda, ayaga nafsad ahaantooda, would be brittle, waxay noqon karaan kuwa jebi karo oo matrixkaas ama lafahan calcium phosphate-ka waxay siiyaan, aan dhahnay, hardness ayay siiyaan. Calcium phosphate waxay noqon karaan inorganic ay noqon karaan, ilan calciumta meelaha laga helo waxaa kamid ah qoraxda ayaa kamid ah. So marka organic waxaa la yidhahdaa wax walba oo laga keenay shay nool laga keenay ayaa organic la yidhahdaa. So marka inorganic matrixka wuxuu lafaha uu siiyaa ama lafta uu siiyaa.
Great hardness ayuu siiyaa, yani waxa waaye xooganaan weyn ayuu siiyaa. But laakiin it is own, markaan ka hadlayno nafsad ahaantiisa, lafta number nafsad ahaanteeda markaan ka hadlayno, would be brittle, way jabi kartaa, or mise prone, waxay u nugushahay, to the shattering, inay markaasi ay jabto ayay markaasi u nugushahay lafta, iyadoo markaasi ay leedahay calcium phosphate markaasi ay leedahay, taasoo lafta siisa great hardness siisa. The remaining third, marka qaybta saddexaad ee soo hartay, waa organic material waaye, walax organic ah markaasi called lagu magacaabo osteoid lagu magacaabo. Osteoid muxuu yahay? Which composite of, kaasoo ka kooban collagen ayuu ka kooban yahay. Collagenkana muxuu yahay? Waa very strong waaye, waa qeyb aad u xoog leh waaye, and give, waxay siisaa lafta, waxay siisaa slight flexibility ama kala baxna kala bixid, flexibility ama dhaqdhaqaaq oo meel weliba la aadi karo oo markaasi cad ayay markaasi siinaysaa. The cellular component, markaan ka hadlayno qeybta cellka oo uu ka kooban yahay of bone, markaan ka hadlayno lafta qeybta cellkeeda ay ka kooban tahay, contributes, waxay markaasi ku baahsan tahay less than, wax ka yar, 2 percentage of bone mass. Lafta cufkeeda marka laga hadlayo inteeda badan waa extracellular waaye. Kuwa intercellularka ah, bone masska ama cufka lafta intercellular ama cellular waxaa ka ah waxa la yidhaahdo 2%, laakiin extracellularka waxa waaye 65% waxay ka tahay, iyo weliba wixii soo haray, qaybta kale ee soo hartay ee organic materialka ee osteoidka lagu magacaabo, yani waxa waaye 98 ay geenayaan. Labada kale ee soo hartay ayaa markaasi ah cellular component ah. Cellular components markaan ka hadlayno ama qeybaha cellularka ah ee markaasi ay ka kooban tahay lafta, waxaa kamid ah qeyb la yidhaahdo markaasi compact, qeyb la yidhahdaa jirto. Compact bone waxaa la yidhahdaa laf ishaysato ayaa la yidhahdaa. Lafaha jirka waxay yihiin compact way, yani kuwa markaasi ishaysta way. So marka aynu fiirina marka the outer layers, lakabyada dibadda, of all bones, ee lafaha dhammaantooda marka laga hadlayo, are composite of, waxay ka kooban composite bone ayay markaas ka kooban yihiin. Yani lafaha dibadda marka laga hadlayo waa lafo ishaysta way, yani laftan lafto kale ayay haysataa way, compact bone way, yani lafta lafta kale ayay haysataa. Compact bone marka waxay leedahay is dense way, waa mid markaasi cufan waaye, and strong, sidoo kale mid markaasi awood leh waaye. It, yani waxa way, compact bone provides, waxay siisaa, strength, awood, and protection, iyo difaac ayaa waxay siisaa lafaha kale ayay siisaa. Running the length of compact ama compact bones, marka lagu guda jiro ama laga hadlayo dhererka lafaha markaasi ishaysta, are tube like structures, qaab dhismeedkoodii gudahooda marka laga hadlayo, lengthigooda marka laga hadlayo, qaab dhismeedkooda waxa waye tube like structures waaye. Called, waxaa lagu magacaabaa osteons. Osteons waxa waaye tube like structures that the compact bones have way, yani waxa waaye qeybta tubada oo kale ah ee compact boneska gudahooda qaybta marta ee sawir ahaan waynu arki doonaa ayaa la yidhahdaa osteons. Magac kale loo yaqaana oo ah Haversian systems ayaa la yidhahdaa, which contain, kuwaas oo ka kooban, waxay ka kooban yihiin, osteonska wuxuu ka kooban yahay blood vessels ayuu ka kooban yahay, yani dhuumo dhiigga ay maraan, iyo sidoo kale nerves ayuu markaas ka kooban yahay. Nerves waxaa la yidhahdaa bundle of neurons ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi marka the blood vessels, dhuumaha dhiigga ay maraan markaan ka hadlayno, ayaga provide, waxay siiyaan, osteonska waxay siiyaan oxygen ayay siiyaan, iyo sidoo kale waxa la yidhahdo nutrients iyo nafaqooyin ayay waxay siiyaan osteocytes. Osteocytes waxaa la yidhahdaa living bone cells, unugyada lafaha lafta ay leedahay ee nool ayaa waxaa la yidhahdaa osteocytes ayaa markaasi lagu magacaaba. So marka osteocyteska meesha oxygenta iyo nutrientska uu ka helo ama waxa waaye waa blood vessels, waa dhuumaha dhiigga ay maraan, meeshaas ayuu markaasi uu ka helaa. Marka waxaa la yidhi the centers, marka bartanka, of bones, ee lafaha, can differ greatly, awood ahaan waxay yihiin kuwa markaasi ku kala duwan waay, waa centerskooda ama bartankooda marka laga hadlayo. Cellular componentska ayaana weli ku guda jirnaa. Spongy bone, spongy yani kuwa suuf suuf ah waaye. Spongy bone, lafo oo markaasi suuf suuf ah. Waxaa la yidhi as the name suggests, sida magaca uu tusayaba, spongy bone is less dense, yani waxa waaye densitygooda ama cufnaantooda way yar tahay. And has, waxayna leeyihiin, many cavities ay leeyihiin, godad badan, that contain, kaasoo uu ka kooban yahay, godadkaas uu ka kooban, bone marrow, dhuuxa lafta markaasi ama lafta dhuuxa ay ka kooban tahay. Spongy boneka marka lafaha markaasi spongiga ah ee suuf suufka oo kale u samaysan ee oogadooda marka laga hadlayo is found in, waxaa laga helaa, center, bartanka, oo short flat bones, yani lafaha fidsan, lafaha gaagaaban bartankooda waa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa at the end, dhamaadka, Waxa waaye waa long bones waaye. Meeshan lafaha dhaadheer, yani dhamaadkoodani waa markaasi laga helaya. Spongy boneka markaan ka hadlayna is surrounded by, waxaa ku hareereysan, compact bone ayaa ku hareereysan, lafo is haysto ayaa ku hareereysan, and does not contain, kamana koobna, Haversian systems kama koobna. Haversian systemsna ama Haversian systemsna waa soo qaadanay. Markaan ka hadlayna marka noocyada bone marrowga ama lafta dhuuxa markaan ka hadlayno, dhuuxa lafta ku jira markaan ka hadlayno, waxaa la yidhi there are, waxaa jira, two types, laba nooc, of bone marrow. Dhuuxa markaasi lafta ku jirta waa laba nooc ayaa jirta ayaa la yidhi. Waxayna kala yihiin red and yellow bone marrow ayaa markaasi jirta. Haddaynu mid mid u kala qaadano, mid mid haddaan usoo qaadano, red and white blood cells, unugyada cascas iyo unugyada cadcad ee dhiiga, and platelets, iyo plateletska oo markaasi ah unugyada difaacayaasha ah ee sidoo kale loo yaqaano thrombocytes loo yaqaano. White blood cells waxaa la yidhahdaa leukocytes ayaa sidoo kale loo yaqaana. Red blood cellskana waxaa loo yaqaana erythrocytes ayaa markaas loo yaqaana. Plateletskana thrombocytes ayaa la yidhahdaa, waana xinjiriyayaasha waaye. Are provided, waxaa markaas ama are produced in, waxaa laga soo saaraa red bone marrow ayaa laga soo saaraa, lafta dhuuxa lafta ayaa markaa laga soo saaraa red bone marrowga, white blood cellska iyo sidoo kale ama red blood cellska, white blood cellska iyo plateletska. Meesha laga soo saaro waa bone marrow waaye. Waxaa laga soo saara dhuuxa lafta ay leedahay ayaa markaa laga soo saara. Haddaan mid mid u kala qaadno, the red bone marrow, lafta dhuuxa midda markaasi redka ay guduudan ama casaanka, is found in, waxaa laga helaa humerus bone ayaa laga helaa. Armska, gacmaha, yani bowdada gacanta ay leedahay ayaa laga helaa. Waa xusulka qaybta ka sareysa, garabkana ka hooseysa ayaa waxaa la yidhahdaa humerus la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa laga helaa bone marrowga, meelaha laga helo gaar ahaan redka waxaa kamid ah, meelaha laga helo waxaa kamid ah femurka laga helaa, femur bone, bowdada oo legska ay leeyihiin lugaha. Waa meesha sinta iyo markaasi jilibka inta udhexeysa ayaa markaas la yidhahdaa femur oo lugta markaas ay leedahay. Sternumka waa laga helaa, sidoo kale lafsakaarta waa laga helaa oo sidoo kale loo yaqaano breastbone loo yaqaano. Ribska way soo saaraan red bone marrow oo markaasi feeraha ah. Sidoo kale vertebra oo markaasi ah lafaha lafdhabarta, sidoo kale red bone marrow ay soo saaraan. Pelvis, miskahana waxay kamid yihiin lafaha soo saara bone marrowga ama marrowga soo saara, dhuuxa soo saara ay kamid yihiin. Marka waxaa la yidhi the cavities, godadka, of infant bones ay leeyihiin, dhallaanka lafahooda ay leeyihiin, lafaha dhallaanka ay leeyihiin godadkoodii markaan ka hadlayna, a composite of, wuxuu ka kooban yahay maxay? Red bone marrow ayuu markaasi ka kooban yahay, yani dhuuxa markaasi lafta dhuuxa qaybta markaasi guduudka ah ama casaanka ayay ka kooban tahay. Children bones, marka lafaha caruurta markaan ka hadlayno, have more red bone marrow, waxay leeyihiin bone marrow ama dhuuxa lafta gaar ahaan midka qaybta redka ah ee aad u badan ayay leeyihiin dan marka loo fiiriyo adult bones, yani dadka da'da marka loo fiiriyo iyo caruurta marka loo fiiriyo, caruurta ayaa red bone marrowga uu markaasi ku badan yahay. Marka laga hadlayo yani badnaanta, wuxuu more ku yahay children ayuu more ku yahay yani adultiga marka loo fiiriyo. Yellow bone marrowga markaan ka hadlayno, midka markaasi yellowga ah isaga found in waxa ama found, waxaa laga helaa many other bones ayaa laga helaa, yani lafo kale oo markaasi badan ayaa laga helaa. Consist of, waxaana ka kooban yahay, stored fat, yani dux kaydsan ayuuna markaasi isaga uu ka samaysan yahay. Haddaan fiirino spongy bone, waxa waaye waa kuwa suuf suufka oo kale leh, kuwan oo kale u samaysan waaye. Bone marrowna lafta dhuuxa waaye. Hadda tan oo kale waa markaasi laga helaa waa lugta waaye. Compact bone waxa waaye waa laftan waaye, lafo markaasi is haysta waaye. Blood vesselsna dhuumaha dhiigga ay maraan oo kuwan ah waaye, oo markaasi spongiga ay ka helaan waxa la yidhahdo nitrogen iyo oxygen, nitrogen nutrients iyo sidoo kale oxygen ay ka helaan. Qaybtana waxaa la yidhahdaa epiphyseal line ayaa la yidhahdaa, yani waxa waaye mid markaasi kala bara waaye, line oo markaasi kala bara waaye. Wuxuu markaasi kala baraa spongy boneska ayuu markaasi kala baraa. Qaybtan markaasi waxaa la yidhahdaa, qaybtan waxaa la yidhahdaa waa compact bone ayaa markaas la yidhahdaa, waa lafo markaasi is haysta waay. So marka formation of bones markan aan imaano, yani samaysanka lafaha markaan ka hadlayno, ayagana si gaar ah aynu markaasi uga hadalno. Waxaa la yidhi markaasi the skeletons, qalfoofta ay leeyihiin, embryos, yani uurku jirta qalfoofta ay leeyihiin markaan ka hadlayna, are composite of, waxay ka kooban yihiin cartilage ayay ka kooban yihiin. Cartilage waxaa la yidhahdaa carjow ayaa la yidhahdaa, iyadoo faahfaahsan qaybta xigta inoogu imaan doonta oo isla cashirkan ah. So marka skeletonka ay leeyihiin embryoska, uurku jirta ay.
Leeyihiin qalfoofta ay leeyihiin are composed of, waxay ka kooban yihiin cartilage ay ka kooban yihiin, waa carjo waaye. During fetal development, marka lagu guda jiro horumarka, yani waxa waaye fetalka, uurku jirta, marka lagu guda jiro horumarka ay sameynayaan, cells, unugyo, in fetal cartilage ee ay leeyihiin, yani waxa waaye carjowda ee cartilageka ay leedahay, ayaa develop, waxay u horumarayaan, into bone forming cells, unugyo lafo sameeya ahaan ayay markaas u horumarayaan. Waa cartilage, waxa waaye cells oo cartilage ah ayaa waxay noqonayaan bone forming cells ay noqonayaan, unugyo sameeya laf sameeya. Called, waxaan la yidhahdaa osteoblasts. Osteoblasts waxa waaye? Waxa waaye cells in fetal cartilage kuwaasoo develop, u horumaraya, into bone forming cells ahaan ayay markaas u horumarayaan. The formation, marka samaysanka, of bone, lafta, from osteoblasts ka samaysmayo osteoblasts. Osteoblasts waan soo sheegnay, waxa waaye waa cells, waa unugyo in fetal cartilage ku jira, yani arjowda ilmaha markaasi koritaanka uurka ku jira markaasi ay leeyihiin waay, kuwaasoo develop, u horumaraya, in bone forming cells u horumaraya ee waxaa loo yaqaana osteoblast loo yaqaana. So marka the formation, marka samaysanka, of bone, yani samaysanka lafta ay ka samaysmayaan from osteoblast ay ka samaysmayaan, is called, waxaa la yidhahdaa ossification ayaa markaas la yidhahdaa. Ossification marka maxaa waaye? Waa samaysanka lafta ay ka samaysmayaan unugyo asalkoodii markaasi carjow ahaa ay ka samaysmayaan ayaa marka waxaa la yidhahdaa ossification. Except, marka laga reebo, for the tip, yani qaybta hore, of nose, ee sanka, outer ears, dhegta dheg dibadeeda qaybtooda hore marka laga reebo, discs, meelaha, between, udhexaysa, vertebrae, yani lafaha lafdhabarta marka laga hadlayo inta udhexaysa, sidoo kale and lining, iyo xuubka saaran maxay, movable joints, kala goosyada dhaqdhaqaaqayo, liningka xuubka yar ee saaran marka laga reebo, inta kale waxaa sameeya osteoblast ayaa sameeya osteoblasts. So marka habka ay lafaha ay ugu samaysmaan osteoblastsne waxaa la yidhahdaa ossification ayaa markaas la yidhahdaa. The human adult skeleton is all a bone. In waxa way dhammaan human skeletonka in waxa way dhammaantiis waa lafo waay. Marka meel walba aad taabato waxa waaye waxaa kaa hor imaanaysa waay, laf ayaa kuga hor imaanaysa. Osteoblasts marka also are cells, sidoo kale waa unugyo, responsible for, kuwaasoo mas'uulka ah, the growth, koritaanka, and repair, iyo dib u dayactiridda, of bones, lafaha in markaasi la koriyo iyo sidoo kale in la dayactiro waxaa mas'uul ka ah osteoblasts. Osteoblastsne waa soo sheegnay, waa unugyo ay leeyihiin unugyo asalkoodii cartilage ah kuwaasoo noqonaya bone forming cells markaasi noqonayo waay. Markan aan imaano waxa la yidhahdo cartilage. Cartilage waxaa la yidhahdaa carjow ayaa la yidhahdaa. Cartilage markaan ka hadlayna is an elastic waaye, yani shay elastic ah oo kala markaasi dhaqdhaqaaqayo waaye. Lafta ma dhaqaaqayso, laakiin cartilage waxay noqonaysaa mid markaasi dhaqdhaqaaqaysa oo plastic oo kale ah ayay noqonaysaa. Waana supportive tissue waaye, waa nude markaasi taageero waaye, that can withstand, kaasoo markaasi markaan ka hadlayno, yani isaga markaan ka hadlayno u adkaysta, withstand, wuxuu u adkaysan karaa maxay? Constant pressure ama cadaadis markaasi sugan uu u adkaysan karaa, friction, iyo sidoo kale ixtikaanka ama qormidda sidoo kale waa uu u adkaysan karaa. Wax laga hadlayo waxa waaye waa cartilage. Consist of, wuxuuna ka kooban yahay, cartilage waxay ka kooban tahay specialized cells ay ka kooban tahay, unugyo gaar ah oo called, loo yaqaano, chondrocytes. Chondrocytes waxa waaye marka specialized cells waaye, waa unugyo gaar ah that kuwaasoo markaasi cartilage-ka sameeya ama carjowda sameeya. Unugyada gaarka ah ee carjowda sameeya ayaa waxaa loo yaqaanaa chondrocytes ayaa markaa la yidhahdaa. That produce, kaasoo soo saara, chondrocyteska wuxuu soo saaraa large amounts, xaddi badan oo la yidhaahdo chondrin iyo collagen protein oo badan ayuu markaasi soo saaraa. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yidhahdo cartilaginous, waxa la yidhahdaa jiro cartilaginous tissue, waxa way are devoid of blood vessels, waa dhuumo dhiiga ay maraan oo devoid ah oo markaasi ama devoid ah oo markaasi maran waaye, aan waxba ku jirin. Waxaan filaa marka in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha cashirka. Su'aasha koowaad haddii aynu aadno waxay ku leedahay: define, waxaad qeexdaa, bone, laf waxaa la yidhahdaa. Su'aasha labaad waxaa la yidhi the bone, markaan ka hadlayna, is major, inta waxa waaye si guud ahaan ama inteeda badan waxay ka kooban tahay, maxay ka kooban tahay? Waa calcium phosphate waaye. Collagen is what? Maxaa waaye collagenka?
Muxuu yahay? Su-aasha afraad waxaa la yidhi, define, waxaad qeexdaa, compact bone maxaa la yidhahdaa? Su-aasha kale ee shanaad waxaa la yidhi, what's called, maxaa lagu magacaaba, the living bone cells ama living bone cells, unugyada lafta sameeya haddana living ah ee nool maxaa la yidhahdaa? Su-aasha lixaad waxaa la yidhi, there are, waxaa jira, two types, laba nooc, bone marrow, dhuuxa lafta markaas kasoo baxa, what are they, maxay yihiin? Su-aasha kale ee toddobaad waxaa la yidhi, what ossification? Ossification maxaa la yidhahdaa? Su-aasha sideedaadna waxay ku leedahay, define, waxaad qeexdaa, cartilage, carjow maxaa la yidhahdaa? Waxaan filaa marka in markaasi cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.